Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isku day dil iyo qaraxyo uu ka badbaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, mar uu ka hadlaya xaaladda waddanka, iskaashiga caalami ay Soomaaliya leedahay Turkiga, Imaaraadka iyo Mareykanka iyo sidoo kale dalalka kale, ayaa sheegay in madaxweynaha isku daygaasi dadaal uu sameynayo iyo cid kasta oo danada Soomaaliya uu soo dhaweynayo inuu halis ugu galay in naftiisa uu ku waayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo si dheer uga hadlay xaaladda waddanka ayaa ku nunucsaday marar kala duwan oo lala eegtay qaraxyo xubno nafta haligayaal ah oo loo soo diray aag uu ku sugnaa doonayana inay dilaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo dananaysa Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in isku day dil loo qorsheeyena ay sabab ahayd in madaxweynaha uu joojiyo iskaashiga heerka caalami iyo saaxiibtinimo oo la leeyahay dalalka caalamka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan joojin doonin xiriirka wanaagsan iyo sidoo kale soo dhoweynta Soomaaliya u sameynayso dalalka daneynaya Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dalalka qaarkood ay adkeysan waayeen xiriirka soo jireenka ah iyo midka saaxiibtinimo ee cusub ay Soomaaliya la sameynayso dalalka cusub ee daneeya Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay mar uu u socday furmaha hore ee dagaalka in gaari lagu soo buuxiyo walxaha qarxa lala eegtay waddo uu marayay, taasoo bartilmaameedku ahayd in isaga lagu laayo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in si dariiq leh uu kaga badbaaday iskudaygaasi dil, wuxuuna sheegay inuusan ka hor istaagi doonin iskudaygaasi dil, inuu sii wado horumarka iyo sidoo kale howsha shaqo ee qaranka u hayo. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in marar kala duwan loo diray xubno nafto haligayaal ah aag uu ku sugnaa, islamarkaana doonayana inay dilaan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in tiro ka badan 6 mar uu ka badbaaday xubno ka tirsan cadowga. Madaxweynaha mar uu la hadlayo Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale dalalka kale ee caalamka uu Mareykan ka mid yahay, wuxuu sheegay inuu soo dhaweynayo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu isku dhex wado dalal badan oo caalamka kuwaas oo isdiidan, laakiin madaxweynuhu u arkay inay si dhow u daranayaan Soomaaliya.